Baydhabo Jannaay. Magaalo barwaaqaysan, qabow oo iska cagaaran sanadka intiisa badan. Waxay ii ahayd markii ugu horreysay nolosheyda oo aan tago soona arko magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Magaalo xiise badan, dadkeeduna ku jiraan hardan joogto ah oo ay nolosha ku maaraynayaan. Waa magaalo kobcaysa dhisme iyo dad ahaanba, muuqaallo dabiici ah leh. Waa magaalo sooyaal ama taariikh fog leh. Aragtidii aan magaalada ka haystay ka hor intii aan imaanin waa ay ka yara sarraysaa. Waa magaalo caasimadda dalka u jirta 250 kilomitir, ha yeeshee la haysata nolosha casriga ah ee magaalooyinka asaageed ah. Warbixintan waxaanu ku soo bandhigi doonnaa xogo xiise badan oo ku saabsan magaalada iyo dadkeeda. Xogta aan ka soo gudbinayno magaalada waxa ay ku dhisan tahay kuwo aanu soo aragnay, qaar nalooga sheekeeyey iyo in kale oo aanu soo akhrinay. Halkan waa hoteelka Horyaal oo aanu ku soo degnay. Sida uu u naqshadaysan yahay iyo adeegyada uu bixinayo waxa uu ka sarreeyaa hoteello qaarkood ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Baydhabo, magaalo ay si siman ugu nool yihiin dad hanti haysta oo iska dhaqan iyo kuwa sabool ah oo ku xoola beelay abaaraha iyo colaadaha gobolka ka dhacay. Haddana waa dad wada qanacsan oo ay farxaddu ka muuqato, mustaqbalkana rajo wanaagsan naawilaya. Baydhabo waa magaalo madaxda gobolka Baay, sida kale waa caasimadda saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar waxa ay saldhig u noqotay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xarun u ahaan jirtay qaar ka mid ah hogaamiyayaashii kooxihii dagaalka ee dalkan soo maray. Magaaladan dadkeedu waxa ay door lixaad lihii ku lahaayeen halgankii xornimadoonka ahaa ee lagula dagaalamay gumaystayaashii dalkan soo qabsaday. Magaalada iyo dadkeedu waxa ay raad wanaagsan ku leeyihiin sooyaalka madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Baydhabo waxa ay ku taallaa bar istiraatiiji ah marka la eego gobollada iyo magaalooyinka kale ee ay isku xirto iyo juqraafi ahaan meesha ay ku taallo oo ah dhul joog sare ah. Baydhabo waxa ay leedahay ilabiyoodyo muuqaal ahaan qurux badan, isla markaana ka mid ah meelaha ugu caansan oo ay magaaladu ku faanto. Halkan waa Garbooda. Waa meel biyo dhac ah oo hareeraheedana ay ka xigaan buuro iyo beero si gaar ah loo leeyahay. Waa meel abaar iyo aaranba iska qoyan oo biyuhu ay ka soo dureeraan. Garbooda waa meel qurux dabiici ah leh. Waxaa u soo damaashaa taga dhalinyarada, carruurta iyo dadka waaweyn ee magaalada ku nool xilliyada ay nasiinada qaadanayaan, gaar ahaan wakhtiyada ay fasaxa ka yihiin waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinka.
Inta badan dadka iyo asaab dhalinyaro, xitaa dad waaweyn ay kooyeen sida gabdho camal say lamba yani is erkor oo ame geege muruq walaas dareemo inta kooye goobtan way baleeray goob garbada asaab walba dhalinyaro walba
Badda Baydhabo.
Yani qof meela yani kafaane maaha unin meel kale una kafaanano dhalinyarada iyo may leeraay dadka waaweynka inasoo kuwan meel oo may leeraay Garbadee.
Waxaa kaloo jira dad sida aniga oo kale magaalooyin kale ka yimaada, kadibna soo booqda Garbooda si ay u daawadaan muuqaalka dabiiciga ah, islamarkaana ku raaxaysta neecawda macaan ee hareeraha ka jirta. Sidoo kale waxaa jira ilibiyoodyo kale, kuwaasi oo kale ah Bohol, Galaanjo iyo Lamamukay. Magaalada dhexdeeda iyo hareeraheeda waxaa ku yaalla in ka badan shan buundo oo isku xira xaafadaha magaalada, laakiin qaar ayaa burburay oo amni ahaan dib loo dayactiri waayey. Baydhabo, magaalo cagaaran, qabow, neecaw wanaagsan oo indhadoogsiga iyo nafiska wakhti qaadashada ku wanaagsan. Baydhabo inkastoo aysan ahayn magaalo xeebeed, haddana waa magaalo goob istaraatiiji ah ku taalla oo isku xirta magaalooyinka kale ee ku yaalla gobollada Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbooyinka. Magaalada waxaa ku dhaqan ganacsato aad u firfircoon, xamaasadaysan. Dhaqaalaha magaaladuna waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha, maadaama ay magaaladu qani ku tahay dhul beereed iyo xoolo fara badan. Si gaara magaaladu waxa ay xarun u tahay ganacsatada Baay, Bakool iyo Gedo. Waddada cisbitaalka hadda maraynaa ee magaalada Baydhabo, waxaan kusii soconnaa xaafadda Wadajir la yidhaahdo oo ka mid ah xaafadaha qadiimiga ah ee wakhti hore dhisantay ee magaalada Baydhabo ka tirsan. Waxaan arki doonnaa sida xaafaddaas muuqaal ahaan ay u eg tahay iyo dadka deegaanka ku nool. Guud ahaan Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay waxaa u da'ay roob, iyada oo muddo bilooyin ah jilaal la isaga jiray. Marka sidaas darteed hadda magaalada waxay filanaysaa in doog iyo qurux hor leh ay ku soo kordhaan. Bulshadu waa kuwa xamaasad iyo mashquul ku ah danahooda gaarka ah, nolosha la hardamaya, dhaqan ahaanna aad u furfuran oo bashaashiin ah. Laakiin laba arrimood ayaa dhimaal ku ah oo laga yaabaa in ay dib u dhigayaan hiigsigooda. Tan koowaad waa amniga, tan labaadna waa siyaasadda iyo saamaynteeda. Sidaasoo ay tahayba, labada caqabadoodba waa kuwo ay kala siman yihiin dhammaan bulshooyinka kale ee ku dhaqan magaalooyinka kale ee dalka. Laakiin haddii ay Baydhabo iska xalin lahayd labadaas arrimood, waxa ay tiigsan lahayd meel ka horumarsan halka ay maanta joogto ama ay marayso. Intaas ayaynu warbixintan kusoo gunaanadaynaa. Waxaan rajaynayaa in ay ku cajibisay oo aad like saartay. Dabcan waxaanu isku dayi doonnaa in aanu booqanno magaalooyin kale oo gudaha dalka ah si aanu usoo bandhigno taariikhda, muuqaalka iyo sheekooyinka dhaqanka bulshada magaalooyinka dalka la xiriirta, insha Allah. Kamana tegi doonno in aanu soo diyaarinno warbixinadii waddamada iyo bulshooyinka caalamka ee aanu idiin soo diyaarin jirnay. Tan iyo warbixinta xigta inta aanu soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo.